Waxaanu caddaynaynay uun dee 22-kii bishii saddexaad 2018-kii oo ahayd markii aanu kala noqonay kalsoonida commissionka. Wixii ka dambeeyey commissionku uu sameeyey, hadday xeer tahay iyo hadday arrimo kaleba tahayba, inaanaan qayb ka ahayn. Marar badanna warbaahinta waxaa laga sheegay oo ugu dambeysay war-saxaafadeedkii xukuumadda dhowaan soo saartay in xeerkii golaha loo gudbiyey axsaabtu qayb ka ahaayeen, markaa shacbiga iyo daneeyayaasha iyo golayaasha. Inta waxaanu sheegaynaa wixii ka dambeeyey 22-kii March wax kasta uu sameeyey commissionku inaanaan qayb ka ahayn.
Saa ku sheegteen shirkiina jaraa'id ama war-saxaafadeedka xaggiina ka soo baxay, ergaa jirtay saa u dhigteen adinkiiyo madaxweynaha idin dhexeeyey, maxaa laydinka ergeynaya, sidii ergeynayay?
Waxay ahayd uun dee commissionka kalsooni kala noqoshada kadib, iminka xukuumaddaba erey isu bixiso isxilqaan la yidhaahdo. Marka waxay la tahay odayaal akademiyadda nabadda iyo horumarka Somaliland boodhkooda oo isxilqaamay, madaxweynahana u tegey, annagana noo yimi oo yidhi madaxweyne wuxuu ogol yahay in laga wada hadlo arrinta beddelka commissionka iyo arrimaha doorashada. Marka aqbalaaddii waanu siinay, hase yeeshee ilaa hadda arrintaasi wax midhahay kama soo dhalan.
Arrinta commissionka waxaa sheegteen inaad kalsoonida kala noqoteen, sidoo kalena imika waxaa leedihin shaqooyinka socda annagoo waxba ka ogeyn xisbi mucaarad annagoo ah, waxaanu aragnaa inaan ahayn tii saxda ahayn. In ijiidan ku jiiday gacmadaalis tahay ma idiin muuqataa? Haddiisan loo sii socdona doorashadu dib u dhici karto.
Annagu waxaanu doonaynaa doorasho diyaar baanu nahay maanta haddii la qabanayo. Waxaa kaloo ku jiray maanta si arrintaa loo soo afjaro, anigu guddoomiyahaan waxaan diyaar u ahay inaan madaxweynaha wada hadallo toos arrintaa ka wada.
Sidoo kale waxaa ka hadasheen arrinta Ceel Afweyn, arrinta Tukaraq, taa idinka halkee ka taagantay?
Horta Ilaahay baanu ka baryaynaa labada colaadoodba inuu inaga demiyo. Arrinta Ceel Afweyn oo dee arrin aada Somaliland u taabanaysa meelo badan, nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo midnimadaba. Marka hore waxaanu dee u bogaadinay una ducaynaynaa guddiga ergada nabadda ee tagtay Ceel Afweyn. Waxaan Ilahay ka rajaynaya inay ku guuleystaan. Waxaan u soo jeedinay labada beelood oo diriraya inay u hoggaansamaan go'aanada ergada nabadda. Xukuumaddana waxaan u soo jeedinay si aanay mararkii hore u dhacay aanay u dhicin in go'aanada isla markiiba la fuliyo oo aanay sii jitimin, si aan colaadaasi mar dambe u soo noqon. Ilahay waxaan ka rajaynaya arrintaasi saa inagaga dhamaato. Arrinta kalena waxaanu soo jeedinay Tukaraq, iyadoo waxba loo dhimayn dee qarannimada iyo sharafta Somaliland, in wax kastoo nabad lagu gaari karo dagaal aan lagu eegin oo nabadda lagu eego, fursad la abuuro, xaalad la abuuro lagu wada hadlo si arrintaa nabad looga gaadho. Wadahadallada dee Soomaaliya Somaliland hadday nabadda say wax uga taraan, iyagana si colaadaha loo damiyo iyagana la wada hadlo.
Arrinta saami qaybsiga oo kalaa soo hadal qaadeen oo wakhtigaad guddoomiyaha baarlamaanka ahayd in badan hawsheedu taagnayd, taa sidaa u aragtaan idinku?
Ama xeerka ha noqoto ama saami qaybsiga ha noqoto, saami qaybsigu xeerkuba horta ka mid yahay. Intii aan dee golaha joogeyna Madaxweyne Muuse intaanu kursiga fuulin iyo Kulmiyaba in badan bay ku eedeyn jireen guddoomiyaha golaha wakiilada hortaagan. Nasiib wanaag maanta Madaxweyne Muusena waa madaxweyne, waa guddoomiye xisbiga Kulmiye. Golihii wakiilada shir guddoonkiisina guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Kulmiye. In ka badan 55 xildhibaanna waa Kulmiye. Talow maanta ayaa hortaagnaanaya bay noqonaysaa arrintu. Marka waxay la tahay dee maanta haddii doorashaduna dib u dhacdo, hadduu xeerka samaysmi waayo, haddii saami qaybsigu dhammaan waayo, cid la wadaagaysaa ma jirto. Maanta eedda waxa iska leh madaxweynaha iyo xisbigiisa ayaa arrintaas iska leh.
Si aanidan saad u sheegtay eedda ula wadaagin idinku, ma idin muuqataa markaa in guddidii doorashada kalsoonida kala noqoteen si shaqadii u sii socoto aad xal deg dega u heshaan?
Dee waanu furay janalkii, waxaan ku yidhi inaan wada hadallaan ogolahay.
Arrinta arrimaha dibaddaa ka hadasheen, shirka Brussels ka socday ee Soomaaliya uga socday, idinku halkee sidee u aragtaan taa?
Guud ahaanba dee mas'uuliyaddu horta waxay saaran tahay xukuumadda Somaliland ee markaa talada haysa. Waa ka warqabteeno berigii hore xitaa wadahadalka Soomaaliya Somaliland wuxuu ahaa mamnuuc, laakiin xilligii dowladda Siilaanyo baarlamaanka la keenay intaas looga furo dabarka, xukuumadda loo fasaxay inay la hadasho Soomaaliya iyo ciddii kale Somaliland ani kaga jirto.
Ama cidday wakiilanayso wakiilato. Laakiin iminka dariiqan furmaye ama Garowe la tegayo ama Brussels la tegayo, xukuumadduna dhinacna ka ogtay, dhinacna ka ogeyn. Hadday tahay dee isbeddel cusub oo siyaasadeed, ama guud ha noqoto ama dibada ha noqotee, dee xukuumaddu dadka ha u caddayso oo.